Siyaasiyiinta magaalada Laascaanood ayaa digniin u diray Villa Soomaaliya iyaga oo si weyn uga biyo diiday damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaamadan ka leeyahay oo durba keenay khilaaf iyo isdiidooyin xooggan. Haddaba maxay tahay sababta ay Villa Soomaaliya uga aamustay maamulkii ay halkaasi dhowaan ka samaysay? Maxayse tahay arrimaha ay ka digeen toddoba siyaasi oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed? Isdiidooyinka magaalada Laascaanood oo kasii daraya iyo khilaaf hor leh ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Siyaasiyiin iyo madax dhaqameedkii ugu miisaanka weynaa oo ay kala hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dibad joog ka ahaa shirkii magaalada Laascaanood kusoo gebagaboobay, kaasi oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inay maamul ugu samaysay degmadaasi, inkastoo ay sheegeen saddex gobol oo Somaliland ka tirsan balse aan gacan ugu jirin. Siyaasiyiintan ayaa waxaa lagu qanciyey daawadayaal ka ahaada qorshaha halkan ka socda dabada ayuu ka hagaagayaay, iyadoo ay dibad joog ka ahaayeen gebi ahaanba shirkaasi ay iska kaashanayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlwadeennada magaalada Laascaanood u joogay oo uu gacanyare u yahay Firdhiye oo bariga Sool soo hogaaminayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Dambayntiina shirkaasi natiijadii ka soo baxday ayaa noqotay mid aanu wax falcelina ka samaynin maamulka magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddadii ay lahaayeenna ay markaasi si weyn u soo shaacbaxday. Waana sababta keentay digniinta siyaasiyiintan toddobada ka kooban oo si weyn uga biyadiiday qorshaha isku raranta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo soo celinta Firdhiye oo Laascaanood maamulkeeda sii haya iyo isaga oo lagu sii hayo Villa Soomaaliya si uu u helo xildhibaanada magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka soo baxday gebi ahaanba ujeeddadii maamulkan loo sameeyey inay ahayd labadaasi qorshe oo ay kala leeyihiin labadan siyaasi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye, oo muddo ku arrinsanayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, ayaa waxa ay sameeyeen qorshihii ay ku sii joogi lahaayeen mid waliba halka uu joogo, iyadoo haatanna dhexda ay uga jiraan howlgalkii ay ku ballansanaayeen. Balse siyaasiyiinta tan oo u sharaxan inay la wareegaan maamulka magaalada Laascaanood hoggaankiisa oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa fahmay dabinka iyo shirqoolka siyaasadeed ee halkan ku jira, waxaana ay soo saareen war murtiyeed ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ay kaga digayaan qorshe kasta oo cid gaara loogu xidhayo hogaaminta maamulka magaalada Laascaanood. Haddaba maxay yihiin arrimaha caddaynaya in maamulkani uu yahay mid dan gaara laga leeyahay balse aan ahayn mid mustaqbal ahaan loo dhisay? Qodobka koowaad ee ay xeeldheerayaashu si weyn u falaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey ayaa ah in dowladda federaalku ay ka aamustay gebi ahaanba maamulkaasi markii lasoo gebagabeeyey shirkii magaalada Laascaanood oo aanay haba yaraatee wax u soo dirin hambalyo ah golaha wasiirada ee maamulka magaalada Muqdisho oo kulan isugu yimina aan gebi ahaanba lagu soo qaadin shaqada halkaasi ka socotay. Waxaana ay muujinaysaa in ay tahay tani shaqo gaar ah oo lagu gaadhayo sallaan siyaasadeed loo isticmaalayo, balse aanay ahayn ujeeddo rasmiya iyo maamul mustaqbalka loo dhisay. Haddaba siyaasiyiintani maxay ka digeen magaalada Laascaanood ku sugan? Saddex qodob oo habeennimadii xalay ahayd xilli saq dambe ah ay soo saareen siyaasiyiinta uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo toddoba ka kooban ayaa qodobka koowaad waxa ay sheegeen in haddii ay dhici weydo doorasho laysla ogol yahay oo dadka oo dhammi ay ku wada qanacsan yihiin, ay midowgan siyaasiyiinta ah iyo madax dhaqameedku qaban doonaan doorasho ka duwan taasi oo ay dadku isla ogol yihiin, gebi ahaanbana ay daaqadda ka bixi doonto qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada uu haatan isagu abaabulaya. Lambar 2, siyaasiyiintani waxa ay baaq u direen toos ah madax dhaqameedka iyo garaadada oo ay ka muuqato qodobkan inay saluugsan yihiin qorshaha ay u shaqaynayaan amase dhinac ay u xaglinayaan. Waxaana ay sheegeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka bulshadu inay dhexdhexaad noqdaan oo doorkooda qaataan shariifka ah, maadaama oo ay doorashadu tahay mid muhiim u ah sidoo kalena midnimada iyo wadajirka beelaha Dhulbahante dhaawici karta in ay arrintaasi ka feejignaadaan oo dhex ka noqdaan iyaga oo aan cidnaba u xaglinaynin, taasina ay keento in la kala badbaado. Lambar 3, qodobka saddexaad, siyaasiyiinta uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku hanjabay, waxaana ay sheegeen nidaamka aan hufnayn iyo faragelinta qaawan ee ay Villa Soomaaliya ku hayso doorashada magaalada Laascaanood ee maamulka halkaasi laga dhisay loogu tartamayo, qawaacid kasta oo ka dhasha amase wax kasta oo ka iman kara inay mas-uuliyaddeeda qaadayso Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya sidii uu muddada u kororsan lahaa.
Tani ayaa ka dhalatay markii Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday inuu xildhibaanada u kala codaynayo musharaxiinta maamulka Laascaanood, isagu gacantiisa ku soo xulanayo, kuwaasina ay soo saari doonaan Firdhiye, oo ay tahay qorshe shirqoolan oo aan gebi ahaanba dhex ahayn amase dadku aanay ku qanacsanayn. Baaqa siyaasiyiintan iyo madax dhaqameedka Garaad Jaamac ku jiro ee aamusan ayaan la filaynin inuu dhaga jalaqsan ka helo Villa Soomaaliya, sida ay xeeldheerayaashu odorosayaan. Loo joojin maayo iyo ku jiqsi ayaana lagaga dhigayaa. Iyaguna waxay u muuqataa kuwa aan saamayn iyo awood buuxda ku lahayn magaalada Laascaanood oo wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan oo iskaga caabin karaan qorshahan lagu afduubayo deegaankoodii aanay jirinin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.